Waxaan rabaa inaan ka hadlo gabadhan oo magaceeda la yiraahdo Atariisho Baadiyo. Bal hal mar muuqaalkan Atariisho Baadiyo isla daawano.
Kaa wax dareemo qofaa ku nafisaya malaha. Ani saaxiibo waa leeyahay, asxaab baa leeyahay. Gurigii cidlo, ilmihii waa jijiifaan, qofaa la sheekeysanaysid malaha. Ani group baa leeyahay, asxaab group way soo wacayaan, waa la sheekeystaa, waa la qoslaya. Still meesha markaa soo kacaysid, adiga ilmaha bas, ilmahaaga qofay habrir dhan ma lahan, ayay meel la dhahaya malaha. Aniga ayaga bas, maama Ilaahay waalidkeena hanaga.
Saacadihii aynu kasoo gudubnay, si gaar ah 24 saac ugu dambeysay, waxaa aada loo wareejinayaa gabadhan muuqaalo ay leedahay, si gaar ah muuqaalka haatan aad daawanayseen. Horta gabadhan anibaro waxaa la Atariisho Baadiyo, waxay ka mid tahay gabdhaha islamarkaana sida weyn looga garanayo ee YouTubeleyda ah dalka Malaysia. Gabadhan wiil Nuurdiin la yiraahdo ayay isqabi jireen oo ilmo isku dhaleen. I don't know waxay ku kala tageen, ma garan karo, laakiin gabadhan wiilkaas markay kala tageen ilaa haatan mar kasto waxaa weeyaan waxay soo gudbisaa ama dadka la wadaagtaa muuqaal runtii aan wanaagsan oo xag markii loo eego aada u murugo badan. Waxay haatan ka sheekeynaysay, waxaan umaleynayaa muuqaalka inaad daawateen, hadalkeedana aad fahanteen. Usoo dubo, waxay taagan tahay gabadhan: mugdi ayaan ku jiraa, naha qof i garab istaago oo aan la sheekaysto oo wehel ii ah ma haysta bay leedahay. So marka haddii aan la kaftamo, gabadha hadalkeeda waxay u dhigtay dhanka faamilkeeda, laakiin aabaheed inuu nool yahay ayaa micnaha igu muuqaala la ii sheegay. Walaala eeda dhashayna waa ay jiraan, laakiin cillo kalaa haysa. So marka inay soo walbaxdo waxa jira ay sheegtay aad u qurux badnaan lahayd. Haddii dhalinyar dalka Malaysia joogta ay jiraan, war gabadha ayada bal hiil hala noqdo. Intaa ay kaftan. Waxaan rabaa gabadhan walaashii ah, horta waan ka xumahay marxaladda ay ku jirto, waana dareemi karaa sida saxda ah. Marxalad runtii aada u adag ayay ku jirtaa. Waxaan leeyahay marka qofka bini-aadanka ah marxalado noocan oo kaleeta ah marar ayay soo maraan, oo qofka mar waxaa jirtaa ama maalmo waxaa jirtaa maalmahaas ay mugdi u yihiin. Okay, markaa mugdi ku jirto ama culays weyn ku saaran yahay, yaa la rabaa inaa culayskaas aa la kala kaashato? Yaa la doonayaa? Rabbi subxaana wa tacaala. Oohintaa maanta ay gabadhan ooneyso, haddii Ilaahayga abuurtay u oon lahayd, markay taleefonka soo qaadatay, kaamirada ay shidatay, say nagu sheekeynaysa way oose. Haddii Ilaahay subxaana wa tacaala cilaaqaad la yeelan lahayd oo Ilaahay intay u sujuudday ay u oon lahayd, wallaahi bilaahi tallaahi waxaa aaminsanahay, magaca Ilaah baan ku dhaartay, waxba kama hadlaabeen. Dhibka nees waxaa haddaan Soomaalina dhibaataa dhaceyso, mugdi baan gelaynaa. Waxaa xitaa laga yaabaawo mugdigaas in cibaada la-aan ay keenayso. Markaa sidaa u hadlayo, wallaahi igama ahan gabadhaas cibaada la-aan baa haysaa, saa uma hadlay oo gabadhan maanta marxaladda ku jirto adag kuma jeesjeesiye oo nin noocaasa ma ihi, qof noocaas u xun u arxan daran ma ihi oo Ilaahay og yahay. Laakiin horta inaa mugdi gashaa in maalmaha ay kugu xumaadaan waxyaalaha keeni karo waxaa ka mid ah cibaada la-aanta, Rabbi subxaana wa tacaala oo cilaaqaad la yeelan. So marka haddii gabadhan dee musiibo kale iskaga dhacday oo mugdigaa iskaga jirto, dee uun la tijaabinayo, waxaa weeyaan samirkeeda la tijaabinaya waa meesheeda. Dadku isku mid ma ahan. Ilaahay subxaana wa tacaala shantaa furood muu simin olajeeduna u simin. So marka waxaa jirta waxa weeyaan, haddii maanta gabadhan ay cibaadadeeda aada ugu fiican tahay oo cibaado badan tahay, haddana qadarta iska haysato, waxaa jira kuwo badan oo maanta marxalad noocan ah ku jiraan, taana ay u sabab tahay cibaado la-aanta. Ilaahay subxaana wa tacaala hadday ilaaqaad la yeelato oo Ilaahay isku xirto, wax kasta way ku hagaagayaan. Haddaa Ilaahay subxaana wa tacaala xariggaala jaro oo cilaaqaad aan lahayn oo Ilaahay ku nacani, ummadiisaa ku naceyso. Soo marka walaashay waxaan leeyahay Atariisho Baadiyo, Ayadoo ani hadalkeeda xumaan u fahmaynin, Ilaahay subxaana watacaala dhankiisa u laabo. Bili-aadan nama qancin karo, bili-aadan sidaa rabta kama helaysid. Bili-aadan waxaa weeyaan, waxaa la dhahaa qofka bili-aadanka ah uu midabo badan yahay, sagaal midab buu leeyahay baa la dhahaa dadka bili-aadanka. So qofkii maanta aa ogeyd ee shalay aa aamintay ee walaal aa ka dhigatay, ehel aa ka dhigatay, ama noloshaada aa la wadaagtay baa hadduu ku qiyaamayo oo dhowr kaa toganayo. So marka bili-aadanka sidaas u badan yihiin. Dad wanaagsan oo Ilaahay ka taxadiray way jiraan, laakiin ma badno. Dadka xasidiinta ayaa badan. Murugadan aad soo gudbinayso iyo waxyaalaha aad ka sheekeynaysana, dadka qaarna way ku farxayaan, qaarna way ka murgayaan. Sababta waxa weeyaan, hadda waxaa aragtay gabar yar tusaale oo dalka Malaysia kula joogto oo Sundus ayaan la yiraahdo. Sundus YouTube-keeda qofbaa ka haysta ilaa hadda, waa hanti dhan, hooyay ahayd, cunug yar baa ka xanuunsan, duruufo kaloo haystaan ba iskala daala dhacaysay. Laakiin waxaa arkaysaa nin oday ah oo ku faanayo gabadha ayada ah, ayadoo micnaha dulman oo xaalad adag ku jirta, dilna sii dulmiyey. Dadka horta waa sidaa, dadku waa dad noocaas ah. So marka waxaan kuleeyahay waxa weeyaan, Ilaah u laabo, Ilaah ku ooy, Ilaahay subxaana watacaala baahidaada u sheego. Wax kastoo u baahan tahay Ilaah baa ku siinayo. Taladaas tale ka wanaagsan oo aniga aan ku siin lahaa kulli anigu ma garanay. Qof maanta kuma dhihi kari hebel baa gabadha waxa u lahaa, hebel baa sina ma dhihi kari. Laakiin aniga waxaan kuleeyahay waxa weeyaan, meeshay wax kaa jiraan ayaan kuu sheegay. Midda xigta waxa weeyaan, haddii waalidkaada ay nool yihiin, waalidkaa u baari samee. Dadka inta badan nolosha cariri ku noqoto waa dadka caas waalidiinka ah. Haddaa aragto qof nolosha cariri ku ah, haddii aan been sheegayo comment igu soo qoro, been baa sheegaysa dhaha. Oo qof caas waalidiin ah haddii uu dunida horumar gaaray oo ogtihiin, waxay iisoo qortaan been baa sheegaysaa, iisoo qora. Waxaa idiin sheegaya, laakiin dadka inta badan dhibaatada ku jiro, dulman, ilaah cilaaqaad aan lahayn, Ilaah subxana wa tacala xarigiisa jaray, waalidka xarigiisa jaray, waa dadka caas waalideynka ah. Soo marka waalidkaada ka duceyso, ilmahaada in naxariis laku fiiri, bulshada iskaga dhex jir, noloshaada horay u wada, noloshaada iyaysan qof bini-aadan ah u dhintinin. Mau garanay ani baahi qof saaxiib asxaab aa u baahan tahay. Ani intaan qof saaxiib ka carari karo ayaa ka cararaa, keli baa socda, anoo qof la socdo xitaa leba ark markaa meelaha socdo. So marka that's why micnaha nolosha halgankaas way ku fiican tahay, inaad kala xaduusho ayayna ku qurux badan tahay. Intaan muuqaalkan muuqaal lamida, saaxiib yaal, ama muuqaalkan muuqaal waxay kulmayno, intaas ayaa kusoo gabagaynaya. Waxaan idinka codsanaya, haddii ay tahay mar koowaad waa channelkan soo booqatay, inaad channel kusoo biirto, waa channelkaadii, kana mid noqoto kumanaan kuna ismarkaa nagu xiran. Haddii aa hore joogtayna, aad ayaa waa mahadsantihiin.